Maxaa dhacay? Waxyaabaha imika ay keentay doorashada daahda waxaa ka mid ah ee aqalka sare waa la doortay, 54-tii senatar way soo baxeen, wuu dhan yahay. Waxaa nasiib darro ah senator July la doortay bishii toddobaad in bishii 12aad aanu ID lahayn, aqoonsi lahayn, oo aanu incentive ama gunno lahayn, oo aanu mushahar lahayn, oo aanu guri lahayn, oo uu shaqadiisii horena ka tegey senatarku. Waxaa laga yaabaa dee ragga dadkayga xilka hayaa inaanu shaqo hayno hadda, laakiin senataradii kala ka hadlaya shaqadiisii hore uu ka tego senator buu noqday. Senatarna weliba noqono wuxuu marayaa xaalad heehaab ah. Gorgorku isaga ugu xoog weyn haadda, laakiin hadduu geedu fadhiisto waayo, intee in leeg buu hawada ku jiri karaa gorgorku? Gorgorku intuu in leeg buu hawada meeraysan karaa? Senataradu waxay ku jiraan xaaladda gorgorka ee cirkiina ka yimid, dhulkiina aan soo gaarin. Madaxdu way ogyihiin, ra-iisul wasaaruhu waa ogyahay, madaxweynuhu habeen hore baanu ka hadlaynu lahaa senataradii xaalad adag bay ku jiraane, maxaynu la qaban karnaa, sidan laguma eegan kareen. Marka waxaa keenaya taas dunida adduunka oo dhan eega, qof la doortay oo 6 bilood suuqa joogaa ma jiro. Taariikhda doorashada adduunkana kuma jirto. Taariikhda doorashada adduunka 6 bilood ka hor qof la doortay oo weli suuqa jooga waa impossible. Maxaa keenay markaa? Waxaa keenay doorashadan jiitamaysa, doorashadan daahaysa, doorashadan gurguuranaysa. Waxaan rabnaa inay gurguurashada ka baxdo. Guddoomiye guddiga doorashadana waa nala joogaaye, doorashada in crawlingka laga saaro, ay orodo si xariiqdii loo tago oo looga baxo xaaladdan aan ku jirno. Senatarada runtii culaysyadaas haystana waan la qaybsanaynaa, waan ognahay duruuftooda, waananu dareemaynaa culaysyada haysta, hadday tahay xagga ID-ga, hadday tahay xagga deegaanka, hadday tahay xagga fadhi la'aanta, si walba de si walba qofkii tiisiina waa ka tegay, tii u socdayna ma gaadhin. Waxaanan u baahannahay si arrintaa looga baxo, maadaama la yidhi labada aqal hal mar ha la wada dhaariyo, in golaha shacabka la dedejiyo. Warbaahintana waxaan rabnaa inay ka qayb qaadato dedejinta doorashada, dardargelinta howlashada, iskudubaridka doorashada, warbaahintuna inay doorkaa nagala shaqayso. Mar saddexaad waxaan ammaanayaa ciidamada amniga. Ciidamada amniga waa ciidamada aynu ku hurudno, waa ciidamada aynu ku fadhino, waa ciidamada aynu ku seexanno. Doorka ay inoo hayaana waa door shariif ah. Wax kastoo aynu nafteenna kala baqno iyagu horta u taagan yihiin, hadday amni tahay, hadday naftooda tahay, hadday xabad tahay, iyagaa u taagan. Ha laba qof hadday isdilaan oo la dhahdo qoryo isu haystaan, cidda tagtaa waa ciidamada amniga ee naftooda hurtaa kana horraysaysa nafteenna si ay nafaheenna iyo nafaha shacabka ay u ilaaliyaan. Waan ammaanayaa ciidamada amniga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, hadday tahay caasimadda iyo hadday tahay isteedyada iyo hadday tahay degmooyinka. Sidoo kalena waxaan ammaanayaa warbaahinta, iyaguna nafur bay sameeyaan, nafur aada u weyn bay sameeyaan. Kulli ibni aadam khada, qof kale bani aadamka wuu qaldamaa, qaladaad wuu ka dhici karaa. Qaladaadkana xeerar baynu leenahay, odayaal baynu leenahay, guddiyaal baynu leenahay, wada shaqayn baynu leenahay, ururada saxaafadaynu leenahay oo ay si kow ka tahay oo xalliyo wixii markaa mushkilad ka timaada. Dhaqankeennii iyo warbaahinteennii iyo xeerarkeennii oo wada jira ayaynu leenahay, laakiin asaasiyaadka ay ka shaqaynayaan ee ah qofkii inuu warbaahinta ku ciilbaxo intii uu gacanta ku ciilbixi lahaa waa wax weyn oo amniga ku saabsan. Haddii qofka afka la xidho oo dhagaa la xidho, u qarxaa, laakiin qofku hadduu hadlo Soomaaliga ahi wuxuu dareemay inuu cadaalad helay. Taana waa ka wada shaqaynaynaa.